Doonay ciidanka oo dhanna Abaa Cubayda haysta. Habeenkiibuu fursad helay, waayo wuxuu arkay nin baa ka soo tallaabay xagga gaalada, subxaana Allah, aada u ooyaya. Marka ninkii baa la qabtay, iyagoo doonaya muslimiintu inay dilaan buu Cumar ayaa Khaalid loo keenay, sii waar iska daaya, waar inan baan la soo baxsanayo ninkan meesha haystee Thomas la yidhaa waanu ii ogolayn, adeer waxba maan basaarsayn muslimiinta oo xaflad baa jirto, xafladdaasaan ku beegayay. Khaalid bin Daki buu ahaa, tii buu tactics ka sameeyey ka faa'iiday, war iska daaya inankan buu yidhi. Wuxuu ogaaday inay nimankii xaflad leeyihiin oo iskhraansiyin. Isla markiibuu khudadii Dimashq oo 6 bilood la dul fadhiyey sameeyey Khaalid bin, halkii buu ku sameeyey. Markaasuu tiimka haystay operationka ugu culus fulinaya. Markaasuu yidhi, waxaa tidhaa waxaa ii yeedhaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel buu yidhi. Halkiibuu ugu yeedhay. Waxaan doonayaa buu yidhi nin albaabku waa 3 mitir, weliba markaasaa biraa ka taagan af leh oo aan la isku taagi karin. Waxaan doonayaa nin.